Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halka uga tacsiyeeyo shacabkii Soomaaliyeed ee xalay ku waxyeeloobay qaraxii loogu geystay maqaaxidii Top Cafe, iyagoo cayaar daawanaya, ay weliba xilli dambe tahay. Waxaan leenahay intii dhimantay Ilaah ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah u booga dhayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro hay-adaha amniga ee gobolka Banaadir. Saa la socotaan, xalay meeshuu qarax ka dhacay waxay dhowr boqoloo tallaabo u jirtaa xaruntii nabad sugidda ama xarunta NISA sida loo yaqaano. Marka taa waxay ku tusinaysaa halka heerka habacsanaanta amniga maanta uu marayo. Waxaan furaynaa marka aan leenahay inay juhdi iyo dadaal ku bixiyaan sugidda amniga, gaar ahaan goobaha dadka bulshada ay isugu timaado xilliyada gaarka. Sidoo kale waxaa nasiib darraa in 3 beri gudahood ay laba qarax ka dhacda magaaladan ama laba weerar, mid kii xabsiga dhexe ahaa iyo kii xala ka dhacay maqaaxidda Top Cafe. Waan cambaaraynaynaa. Sida la socotaan, cadowga argagixisada habeen iyo maalin wuxuu juhdi gelinayaa sidii uu ku gaadi lahaa ama uu uga faa'idaysan lahaa habacsanaanta amniga dalkan ka jirta. Marka sidaa daraaddeed hay-adaha amniga waxaan faraynaa inay dadaalka labalaabaan, waqti badanna geliyaan siday u badbaadin lahayn ama u sugi lahaayeen amniga magaalada Muqdisho. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Sirdoonka Soomaaliya ma la dhihi karaa wuu ka gaabiyey xog helista qarxada ceenkaas camal?
Waa ku muuqataaba inuu ka gaabiyey haddii maqaaxidihii ama goobihii dadka ay isugu imaanayeen 4 saaco habeennimo ay la soo galay, oo weliba xilliyadii ugu dambeeyey ee dalkan. Sidaa la socon, xalay waxaa la ii sheegay inuu kan gaari ahaa, ma huba inuu gaari ahaa, inuu qof ahaa. Haddii 4 saaco habeennimo goob sidaa ugu dhow xaruntii sirdoonka qaranka ay suurtagal noqotay in la soo galo, taas su'aal kama taagna inuu gaabis fara badan jiro. Marka waxaan ku boorinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in amniga la sugo, howlahoodana ay labalaabaan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.